Iyadoo ay maanta muslimiinta kala duwan ee ku nool daafaha dunida ay ogeen salaada Ciidul Adxa, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay ku kala tukadeen goobo kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo oo kala qayb galay bulshada gobolka Sanaag oo halkaasi kala hadlay ayaa u soo jeediyey in qof kastiba uu ka shaqeeyo amniga.
War Ilaahay xadhigiisa, diintiisa iyo kitaabkiisa qabsada, hana iskhilaafinina. Markaas Alle wuxuu ku sii daray: wadkuruu, waxaad hustaan Ilaahay subxaanahu wa taala, wadkuruu nicama Allah id kuntum acdaa'an.
Waxaa la yidhaahdaa Somaliland dadka dal ee ay ka kooban tahay waa 68,000 oo mile square, halka gobolka Sanaag oo keliya uu yahay 26,000 mile square, taasoo macnaheedu yahay 38.24% bedka dal ee Somaliland. Waxaa la yaab leh dhulka intaa la eg oo waddamo calan leh, ma aha Somaliland ka hadli maayo, gobolka Sanaag oo waddamo calan leh ka badweyn oo ka khayraad badan oo ka nicmad badan, waxa ugu filaan la'yahay oo labadii darisiiba ay isu haystaan baa la yaab leh. Dhulka intaa la eg, nimcada intaa la eg, khayraadka intaa la eg, iimaanka aan isku jallisno, iimaanka aan isku jallisno oo naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu ha kala magan galo. Xaaji Aadan Axmed Xasan ayaa hore idinla dardaarmay, tii baanu idinku celinaynaa. Dib maxaa idin celinayo hore idiin diiday? Marun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya.
Waxaanu kacayn dad badan baa xanuunsanaya isbitaallada Hargeysa ee Ceergaabaan shalay soo maray. Fariinta keliyana soo faray waxaan walaalaha muslimiinta ee caafimaad qaba maanta iyagaa taajkii xidhan caafimaadka. Waxaa la yidhaha caafimaadku waa taaj, ninka bukuun baa arka, ninka caafimaadka qaba taajka saaran ma arko. Waxay naga soo martiyeen maalinka ciidka in loo duceeyo oo Ilaahay caafimaad sidaynu ugu naaloonayno, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo badhasaabka gobolkani Sanaag oo la hadlayay shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa soo jeeday in laga wada shaqeeyo midnimada bulshada gobolka Sanaag, iyagoona ugu hambaliyeeyey ciidda Ciidul Adxa.
Kolley xadiis waxay noogu filan intii culimmadu ina tidhi. Waxaan halkan ka hambaliyeynayaa dhammaanba shacbi weynaha gobolka Sanaag iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Sanaag dhammaantood, oo aan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nimco iyo nabadgelyo.
Waxaan halkan hambalyooda koobaad idinka hambalyaynayaa, anigoo ku hadlaya ay soo fareen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan golaha wasiirada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo khaasatan guddigan Ceelafweyn inaanu wada joogno. 8 wasiir baanu ku joognaa, 7 bilood, 3 bilood iyo dheeraad baanu maraynaa. Nin walba xafiiskiisa waa xidhan yahay. Waxaanu u joognay waa nabadgelyo darraxumada. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay naga dhowdhowdahay iminka, haddii Alla yidhaahdo aanu si wanaagsan ugu dhammaan doonto, baadal ciidda aanu ka farxalan doonno.
Suldaanka guud ee gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Sanaag.
Dhammaan muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidal Adxa, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dhammaan Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad qab, baraare, barwaaqo, horumar, nabadgelyo in Ilaahay ciidda ciiddeeda kale ku gaadhsiiyo ayaan ugu hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyan lahay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo barwaaqo iyo horumar. Wixii bukana in Ilaahay caafiyo, wixii kalena in Ilaahay u siyaadiyo. Nabadgelyaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba in Ilaahay nabadgeliyo, wixii dhibaato ah oo dhex taalla Ilaahay ka dhex qaado, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar iyo ciidda maanta ciidda la ciidayo aan ugu hambalyeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa, baaqu diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba in nabadgelyo iyo horumar, nabadgelyo in Ilaahay gaadhsiiyo, horumarna gaadhsiiyo. Waana u ducaynaya ciiddaasaan u ducaynaya, ciid mubaarak baan lahay, ciid wanaagsan.
Dhanka kalena, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale oo tiro badan ayaa iyaguna dhankooda telefishinka Sahan la wadaagay salaanta ciidda.
Dhammaan bulshada gobolka Sanaag ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciiddaa ciiddeeda nabadqab iyo nabadgelyo iyo badhaadhe ku gaadha, inagoo dhammaanteen nabad qabna oo horumar gaadhnay oo nabadgelyadoodu taam tahay, Allah inagu gaadhsiiyey ciiddaa ciiddeenna. Waxaan kula hambalyaynayaa, ciid mubaarak leeyahay, ciidanka buluuska gobolka Sanaag Dhammaantii haweenkooda, xaasaskooda, carruurahooda, ehelkooda iyo qaraabadoona waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda nabadqab ku gaadha. Waxaan leeyahay oo kale leeyahay ciid mubaarak ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantii ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Ilaahay nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqaha idinku gaadho, salaada Allah idinka aqbalo. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland dhammaanteed ciid mubaarak ayaan hawada u marinayaa. Waxaan kaloo halkaas ciid mubaarak ka leeyahay ubadkayga iyo carruurahayga iyo dhammaan iyo ehelkayga. Waxaan leeyahay idinkana ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Allah idinku gaadhsiiyo.
Halkan waxaan hambalyo iyo salaanu marinayaa dhammaan ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka birmadka Jamhuuriyadda Somaliland, carruurtooda, xaasaskooda iyo ciidan weynaha birmadkaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bulshada gobolka reer Sanaag ee aanu maanta aanu la joogo ee aanu la ciidnay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Aadan Saqadhi, oon isla leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo aan leeyahay ciid mubaarig, oo iyagu Hargeysa ku ciidaya, anna aan Ceergaabo ku ciidayo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak oo kulla caam antum bikhayr. Ciidka ciidkiisa Ilaahay midsan ha nagu soo, Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash barwaaqo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak oo kulla caam antum bikhayr. Gobollada oo dhan iyo shacabka.
Maanta waa maalintii, waa ciidal adxihii weeyaan. Waxa weeye dhammaanba caalam alislaam waa maalintii laga ciido weeyaan. Dhammaanba caalam alislaam waxaanu u diraynaa hambalyo iyo salaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somaliland, shacabka Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo madaxdeeda, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo gobolka Sanaag, dhammaan shaqaalaheeda, hadday tahay shaqaalaha maxay ahayd toy xafiiska iyo xarunta, hadday tahay macalimiinta, hadday tahay maamulayaasha, dhammaan ardayda, dhammaan bahda waxbarashada Sanaag, public and private hadday tahay, dhammaan waxaan u dirayaa hambalyo munaasabadda ku saabsan ciidal adxaa.
Dhammaan waxaan halka salaamayaa shacabka Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidka ciidkiisa haynagu gaadhsiiyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, madax iyo manjo, dhalinyaro iyo waayeel, meel kastay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.